Gabar dhibana ah oo muddo ka badan 30 sano la xanuunsaneed xanuunka dhimirka ayaa ehladeeda waxa ay dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen in la badbaadiyo nafteeda. Sidaa warbixintan uu ku eegayo waryaheena Sakariya Wadani.
Hinde Xasan Xuseen waa gabadh dhibana ah, waxaana asiibay xanuunka dhibirka sanadku markuu ahaa 1986-dii. Muddadaasi dheer waxay la daalaadhacaysay dhibaatada miyir la-aanta, iyadoona sidii labada lugood silsilad ay uga xidhnayd ay noqotay qof curyaan ah oo aan lugaheeda ku soconaynin. Hinde ayaa muddadaasi joogtay baadiyaha oo aysan weli arag magaalo markaasi xaaladeeda caafimaad lagu daryeelo. Hooyadeedu waa islaan da' ah, iyadu socod gabtay, indhahana aan wax badan ka arkayn. Waxa ay sheegtay in maanta ay Hinda kasii liidato.
Anigoo daa maanta oo aan itaal hayn, oo aan u baahanahay ciidan, oo aan u baahanahay waxtar, oo aan u baahanahay waxi caawiya, iyo iyaduna ay dultaal oo iga liidata oo curyaan tahay oo xisla'da, aniguna indho iyo itaal iyo awood midna uma hayo. Ee waxaan doonayaa wixii islaamka Ilaahay ee ka cara ee muslimba ah inay naga caawiyaan oo hoostoo eegaan oo waxna taraan oo raggaa wax noogu soo dhiibaan oo na soo booqda Ilaahay noo keena.
Cismaan Xasan Xuseen waa Hinde walaalkeed. Waxa uu baadiyaha uga soo tegay sidii uu magaalada ugu hayn lahaa Hinda oo iyadu ah qof xaaladeeda caafimaadii ay ka soo dartay, maadaama ay tahay qof curyaana oo aan kacaynin, xanuunka dhimirkuna muddo 33 sannadood ka badan ay la daalaadhacaysay.
Anigoo ah Faarax Xasan Xuseen, waxaan halkan idinka tusayaa dadka islaamkaa ee walaalahay ah gabadhan agteeda fadhida oo walaasheeda oo la yidhahdo Hinde Xasan Xuseen oo xanuunsanaysay muddo 33 sana ilaa 1986-kii oo xanuunka ay haysato dhimirka ah. Gabadha waxaanu dhakhtar lama geyn, waxaanu u geyn weynay duruufo daneed darteed. Kadibna say u xidhnayd baadiyaanu deganayn, say u xidhnayd ilaa 1986-kii iyo maanta oo ay hadda ay taariikhdu tahay 2019, way curyaantay. Dhakhtarna lama geyn, waxaanu u geyn weynay duruufo darteed, waxaanu u weynay awood. Marka waxaanu ka codsananaa walaalaha yaga islaamkaa, kuwa Soomaalida iyo kuwa muslimiintaaba, in la soo caawiyo. Waad u jeedaan, miyir male, way qaawan tahay, waa curyaan. Xuskii Allah ka qaaday in nalaga caawiyo oo islaamku naga caawiyo dhammaantii. Aanu aragnay Sakariye oo walaalkayaa oo degaanka gabdho uu wax la qabtay oo sidaasoo kale u xanuunsanaa. Markii ay ladnaadeen waxaanu jeclaysanay oo aanu nala ahaatay inaanu u yeedhno walaalkaya Sakariye oo uu nalaga caawiyo oo uu na tuso islaamka dhammaantii. Markaa dee waxaanu walaalkaya Sakariye iyo barnaamijka Som News aanu la kaashanaynaa in nalaga caawiyo gabadha. Walaalkay Sakariyana saasuu noo soo booqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka inta badan aan indhaha iyo araggu midna uusan qabanaynin, aysanna arkaynin, dadka hantida haysta ayaa waxay iyagu yihiin kuwo meelaha baadiyayaasha, tuulooyinka iyo dhulalka fogfog inta badan ku dayacan, iyadoona dadku aysan inta badan hoos u eegin kuwa danyarta ah ee weliba xaaladaha adag iyo duruufaha la daalaadhacaya. Haddaba qof kastoo muwaadina oo daawada ama jecel inuu xoolihiisa wax ka baxsado, waxaanu faraynaa inay soo caawiyaan gabadhani si xaaladeeda caafimaad iyo weliba teeda nololeedba loo daryeelo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Woodward.